Aynu ku bilownay diyaarado dagaal oo aan la ogeyn dalka laga leeyahay ayaa weerar cirka ah waxa ay ku qaadeen saldhigyo ururka Al-Shabaab iyo Daacish ay ku leeyihiin deegaano hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa xaqiijiyay duqeynta lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday nawaaxiga tuuladaas Timirshe oo ay ku sugan yihiin Daacishta ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaaradahaas gantaale ay ku garaaceen saldhigyo ay leedahay Daacish, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo kuwa Kenya ayaa inta badan ka fuliya weerarada cirka ah oo inta badan ay la beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin ururka Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo Soomaaliya labaduba ka dagaalama. Dhinaca kalena dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo maleeshiyada hubaysani oo ilaalo u ahaa kooxda dadka wax tahriibisa, waxaana ay ka dhaceen deegaanka Mareero oo 10 kiilomitir dhanka bariga kaga toosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo waday howlgallo ka dhan ahaa kooxda wax tahriibisa iyo maleeshiyaadka ilaalada u ah, waxaana dagaalka oo ku dhintay laba ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaal ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo sheegayaan inay ciidamada Puntland ay howlgalka ay ku baadigoobayaan kooxa ka tirsan kuwa wax tahriibiya oo la tuhmayo in ay dilka askarta ka tirsan ciidamada madaxtooyada lagu geystay magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ay ku darayaan inay ciidamada ammaanka Puntland ay u suura gashay inay gacanta ay ku dhigaan qaar ka mid ahaa dadka wax tahriibiya iyo maleeshiyaadka ilaalada u ahaa iyo mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa waxaa haatan ay tahay mid caadi ah, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin islamarkaana ay wadaan howlgallo ka dhan ah kuwa wax tahriibiya. Puntland ayaa tiro dhowr jeer ah shaacisay in aysan marnaba ogolaanaynin in ay deegaanadeeda wax laga tahriibiyo, waxaana ay musaafirisay tahriibiyaal Itoobiyaan ah oo doonayay in ay ka tahriibaan xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu qabto shir saxaafadeed uu ku faahfaahin doono xaaladda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ila ku sugan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Risaale u xaqiijiyey in wasiir Cawad uu ku dhawaaqi doono go'aamo ka dhan ah dowladda Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka u qaabilsan ama u fadhiya dalka Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Markana kooxda macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa sheegtay inay dileen nin ajnabi ah kadib dagaal ay ururka Al-Shabaab kula galeen dowlaadka Buulaburde ee Hiiraan. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana hoos yimaada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaas ay ku dileen nin sida uu sheegay ajnabi ah, islamarkaana ka barbardagaalamayay ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Istakiin waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan intii uu socday ay ku furteen hub iyo lacag ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen goobihii ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuu hal qof ka dhaawacmay ciidanka macawisleyda, sidoo kalena qof kale oo dadka deegaanka ah ay waxyeelo soo gaartay.
Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Halgan, dhankeeda koonfureed, ma garata, meel adiga 5 kilomitr uga aadan.
Haye.
Annagaana weerar ka qaadno oo Al-Shabaab xoogaa meeshaas meel waxay isku aruursanayeen. Marka weerar baan ku qaadnay, waxaan ku dilnay nin xalshaan Bakistaani ah oo horjoogayaashooda kamid ah iyo nin kaloo Soomaaliya, ma garat. Marka walaalo, saddex qorina waa kasoo furanay, lacag 49 milyan shilin Soomaalina waa kasoo qaadanay barti control, ma garato, waa weerarnay. Marka walaalo, nin baa naga dhaawacmay, dad oo reebaadiyo oo meesha deganayna qof baa iyagana ka dhaawacmay, ma garat. Maya, ayagaa deganaa. Meel waxay ahayd adi meesha waa meel oo tuulo ka baxay ahayd. Marka meel control iyo waxay ahayd meel ayaga oo alishan dadka uga arrimiyaan ama xabsina waa ugu yiilay, maxaabiis waa oodaa ka qaadnay oo adiga 21 qofood camal ah. Marka walaalo, lacagtaas barti control waa qabsanay. Marka dhowr jiha kasoo galnay, Haysana dabadeedna annagana qorshahayna inaan meel sii haysana mabahaynba, dib ugurashaan samaynay. Awalba meelaha ka imaana oo noqono, ma garat. Waxaa ku sugan ayagiyaa ku sugan, ma garata. Annagana dib ugurashaan u sameynaa deegaanadii aan ka imaanay iyo aan aadno, ma garat.
Waayahay, ujeedka marka hore meesha aad u weerarteen maxay ahayd?
Ujeedka aan u weerarno marka hore meesha aan u weerarno waxay ahayd inaan ayaga la weerari karo, meel laga qabsan karo, dabadeedna afarta dhinaca loo kala racday karo, dhaawaci dhimashana aan lagu dhigi karo, ma garat.
Hadalka ka soo baxay Maxamed Cali Sakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan waxa uu kusoo beegmayaa xilli bilihii ugu dambeeyey deegaano ka mid a maamulka Hirshabelle ay ka bilowdeen dadka deegaanka oo is abaabulayay, kuwaas oo ay sheegeen inay dagaal kula jiraan Al-Shabaab oo inta badanba iyo dadka deegaanka ay ku dagaalamaan xoolaha xilliyada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka qaadaan sakawaadka. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka deegaanka ee macawisleyda lagu magacaabo ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo ku aadan dilidda ninkaasi ajnabiga ah ee ka tirsanaa Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ka warbixiyay halka ay mareysa qabanqaabada soo xulista baarlamaanka maamulkaas. Axmed Tifo Xasan ayaa dhammaystiray warkan.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland oo warbaahinta magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose kula hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso qabanqaabada soo xulista golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xareynta odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Axmed Cumar Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay hadda in meel wanaagsan ay mareyso qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu doonayo in lagu qabto doorasho deegaanada maamulka Jubbaland ka hirgasha, kadib kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland oo ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo matasharaf kale. Waxaana inta badan kulamadaasi xoogga loo saaraya qaabka ugu sahlan ee loo wajahayo doorashada maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa uu sheegay Axmed Cumar Maxamed oo guddoomiye ku-xigeen ka ah guddiga doorashooyinka xuduudaha maamulka Jubbaland in ay hadda si wanaagsan howshoodu ay u socoto, iyadoo ay ku howlan yihiin soo xulista baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha waa baarlamaanka maamulka Jubbaland, kuwa oo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi 4ta sane ee soo aadan. Waxaana deegaanada maamulka Jubbaland hadda ka socota ololaha doorashooyada waa doorashada iyo soo xulista golaha sharci dejinta ee Jubbaland.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oon ka hadalnay waxay ahaayeen doorka haweenka ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada iyo doorashadan iyo sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan ka hadalnay doorka odayaasha, waxaan ka hadalnay habraacyadii doorashada iyo qaabkii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Middaa iyada ana meel fiican bay noogu soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii maanta halkan kulankaa nagala qayb qaatay oo sida wanaagsan fikirkooda noogu soo gudbiyey, wixii su'aale ay qabeenna u weydiiyey. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaaho, meeshaan wixii ka dambeeya waxaan u qalab qaadi doonaa inaan maaragtay odayaashii dhaqanka isu keenno oo aan bilowno wejigii xulista xildhibaanada, inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaaho si xilli dhow oon aad u dheerayn, insha Allahu tacaala.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena ah caasimada gobolka waa Jubbada Hoose, ayaa hadda ku sugan musharaxiin u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland, waxaana ay wadaan ololo ku aadan inay qabtaan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi muddaxileedka soo aadan, iyadoo ay jirto dhaliilo badan oo loo jeedinayo hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ee waqtigiisu sii idlaanayo oo hoggaan uu yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo lagu eedeynayo caburinta dadka ka aragtiya duwan maamulka Jubbaland xilliyada ololaha doorashooyinka ay wadaan, iyadoo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, uu dhowaan hadal uu ka jeediyey Kismaayo uu sheegay ama uu ugu diray degniin musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland in aysan hadallada qaar u adeegsan xilliyada ay wadaan ololahooda doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in si wada jira ay tahay in looga wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd si habboon oo xor iyo xalaal ah doorashada maamulkaasi Jubbaland.
Safiirka Soomaaliya ee Suudaan ayaa la kulmay madaxa golaha milatariga ee dalkaas. Ubax Maxamed Nuur ayaa dhamaystireysa.
Madaxa Golaha Ciidamada ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee Suudaan ayaa xafiiska kula kulmay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisa dhammaaday. War-saxaafadeed uu soo saaray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud ayuu ku xusay qoto dheerida xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan, wuxuuna intaasi raaciyay inuu kaga mahad celinayo madaxa golaha ciidamada ee xukuumadda iyo shacbiga Suudaan garab istaagii iyo taageeradii walaalahooda dhabta ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay Soomaaliya taageero hiil iyo hoob la garab taagan tahay walaalahooda Suudaan. Wuxuuna danjiraa Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud xiriirka labada dal ku tilmaamay mid soo jireen ah. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ayaa shacbiga walaalaha ee Suudaan u rajeeyay midnimo, wadajir iyo xasilooni, wuxuuna yidhi: qofka caaqilka ah waa kan ku tusaale qaata daruufaha dadka heerarkiisa la kulmaa, waxaana loo baahan yahay, ayuu yidhi, in wax laga barto xaaladaha adag ee soo maray qaar ka mid ah dalalka dariska la ah Suudaan. Danjire Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii war-saxaafadeedkiisii uga mahad celiyey xukuumadda iyo shacbiga Suudaan gacantiisa, wuxuu yidhi, gacansiintii wanaagsaneed uu ka helay muddaxileedkiisii danjiranimo, shacbiga Suudaanna wuxuu u rajeeyay deganaansho iyo barwaaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku abaalmariyey maanta guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda, wuxuuna uga mahadceliyey shaqooyinkii ay qabteen. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku bogaadiyey abaalkii xooganaa ay sameeyeen, isaga oo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay mas-uuliyadda isaga saareen qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda qaranka. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha xorriyadda ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, dadka Soomaaliyeedna loogu barbaariyo, ayuu yiri, wadaniyad iyo daljeceyl. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddiga ku booriyey in ay dejiyaan qorshaha xuska maalmaha xorriyadda ee sanadka soo socda, maadaama ay ku beegan tahay 60 guurada markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay. Madaxweyne Farmaajo ayaa xubnaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida wanaagsan ay uga wada qayb qaateen xuska maalmaha xorriyadda ee aan soo dhaafnay. Ugu dambeynna dhegeystayaal, guddoomiyaha ururka Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo duqeyntii dhanka cirka ahayd ee lagu qaaday xarunta dadka soo galootiga lagu xiro ee Liibiya ku taala, halkaasoo ay ku dhinteen 50 ruux oo muhaajiriina, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. War qoraal ah oo kasoo baxay.